Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolo Koonfur Galbeed ya furay kulan ku hadalay isagoo guddiga hagow fulinta hindisaha waara aan adkeysadowka abaaro iyo aafooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan ya waliba ku qayb galana agaasimiyaalka guud ee wasaaradaha ganacsiga, bey'ada, biyo, tamarta, hanraabta, mas'uuliyiin ku socota wasaaradda xanaanada xoolo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ku mid ah shaqaalo wasaarado Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolo Koonfur Galbeed Yuusuf Aadan Gurdaale iyo marti sharaf kale. Kulankan inta socdaya waliba ku qaybgalayaasha iyo kulafu guri doonana ee arrimo la xiriira abaaro, dhirta, dhoofinta xoolo, xanaaneynta iyo weliba badqabka deegaanka ee ka habboon ee daaqsiga xoolo, silin hela xoolo caafimaad qaban iyo weliba tayo sare leh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Mudane Yuusuf Aadan Gurdaale oo furay kulankan iyo waliba uu ka dheeraday muhiimadda shirkan uusan indhaya horumarinta xoolo caafimaadka iyo suugeynta iyo weliba ka horseedowka xaalufinta dhirta.
Iyo tiimshi ha ka dhawaado Baydhabo Janaax ka dhawaado barnaamijkeena nin furin walaay warce iyo walaay kalena isdaba qaado doona ana nagdahaya. Marka barnaamijkan abaaro sidii lagu gaasha qalabka diyaari lahaa yaa wedna barnaamijkeena nin furmi waynin ku furmay xarunta xanaanada xoolaha iyo tiimka federaalka oo reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed way sheegana way taran way geliyaan hataa juhdiga uu geliyahay way waaye inay xoolagaasaytii horumar deeran, xoolagaasaytii horumar suubiyaan. Neefka markii uu shaabay wal faday, markii uu solaada soronbada toona wal faday. Way jirta neef oo irmaan oo iskudaa soo kulijiyo yaakii la dabtara unugina la kuyo caanihiis unuga soo way kala jirtaa dameero oo kudigaana dadka dameeraleyda way kudigaana dameero oo xakamaa geliyayaan mamnuuc iyo ku dhata ini qof bini aadan ah oo xayawaan afkay birri geliyo hatana markii birta la geliyo la kasay jiro sida afka kii kan nabarku hakabayn xanuunsadaas iyo dameerka sayta afka birta la geliyo ka xanuunsadaa iyo dubiidan oo la raradayo oo sanka birta lagu geliyo oo la kasay dhigaa xanuunka sayti sida aada xanuunka jilibka yarka dhow ku xanuunsan sidaas ku daran ku xanuunsadaayan. Way ku digaana reer Koonfur Galbeed ama Soomaali dhammaanteeba xooladan afko birta la geliyaa unba xooladan sansho afka birta la geliyaa. Way kala dhibaato ah oo neefafkan oo walgada laleeyahay oo raayashay oo la fiiriyo la tumo hatana taas caqabada ee la isku dul qaadaya hatana way daray afka ba hingiriyahay bartaasayti degmada in sheegana in weerana la fadheedana walwal.
Ilyaas Cabdulaahi Xasan, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.